Salaamullaahi calaykum.
Halo.
Salaamullaahi calaykum.
Haa, asalaamu calaykum Cali Aadan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddaad joogtaa, soo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah, maanta nasiiba u yeeshtay.
Maasha Allah, soo dhowow.
Korneelka iiga horreeyey waa ka korneelka iiga horreeyey wuu qadkaa ka halaabaya umalaynaa.
Haa, hadda adaa jooga.
Haa, maasha Allah, marka adoo raalli waxaan rabay horta waa ku salaama macallin Aadan oo ayaamahan ani waxaan ahay asxaabta oo CBC CBC yacni Macalimada MC maxaa la dhahaa?
SMC. Macalimada lugaysa dhe adiga, saasaa fiican.
Macalimada lugaysaan ahay, haa. Marka adiga kolleyba hadda maanta nasiibaan u yeeshtay. Marka barnaamijka hadda adoo ka bixi rabtid aan arkay, wuuna mana la soconin.
Macnihi waxaan ka hadlaynay arrimaha siyaasadeed iyo fiisooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyiin, dad shacaba intuu lacag ka soo gatay qoyskiisa Janeefo ku fashilmay, dadkii la waayey oo qaarkoodna sheegay markii la qabtay baasaboorka diblomaasiga ah ayaana laga soo gaday, madaxweynaha iyo qoyskiisii ku eedeeyey.
Hadda
Marka ceebtaasi iyo dagaalka macnihii Xawaadle Galhareeri oo aad usii lixaadsaday ayaan ka hadlaynaa.
Ha Okay, bes anaa labadaaseti oo labadaas waxyaabood waa waxa laga hadlaayo. Horta hadda ka hora horta asxaabtana dhegeysanaysa waa salaamaa dhammaantood, hana loo soo duceeyo dadkaas walaalahood ah oo soomaalinimada u taagan oo dowladdii ka mas-uulka ahayd yacni ay dayacday oo maanta dagaalka iyaga lagu keli yeelay. Dadkaaseti garabay u baahan yihiin iyo duco iyo qof kastoo oo walaalaya inuu usoo duceeyo. Midda kale, macalin Aadan, hadda kahor waa kaaga sheekeeyaan u malaynaa yacni in baasaboor annaga baasaboorkeena Soomaaliga lama rabee ka diblomaasigo lagu baxo in dadka caadi sida baasaboorka caadiga looga gadayo oo dadka Maraykan ay ku tagayeen waa kuu sheegaa u malaynaa.
Nacam.
Marka dadkaanayti ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, dowladnimo wax ma ka yaqaaniin. Yani hadduu codkayga uu gaaban yahay iga raali noqdo, waa layga agdhow yahay, sidaan rabo uma hadli kari, laakiin waa lay maqlaha umalaynaa, macalin Aadan.
Codkaaga waa la maqlaa, isdaba dhigo.
Ha, maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay dadka mar alla markii uu baxaayo ama wafdi baxaayo ama wasiire ay baxayaan, ugu yaraan dadka ayagaa dalka ka dhameeyo oo tahriibiyo. Waa intaasoo qofaan wadanaha la leeyahay, ama Yurub ha u socdaan ama Latin America ha u socdaan ama meel alla meeshay rabaan ha u socdaan, lacag waxay ka qaataan qof walba $25,000, $30,000 caadi ay ka qaataan. Saasay dadka u tahriibiyaan. Marka ayaga waxaa ku qufulan 19kii 90kii adduunka ma lahayn sida casrigan hadda la gaarayo oo la horumarayo adduunka Africa iyo Aasiya iyo Yuruba hal qol lagu wada jiro ma aaminsano. Ayaga tuuganimadooda u cad iyo maafiyadooda waxay shalay u qayqaylinayeen inay dalkan wada dhacaan. Marka dalkan gaal iyo islaan iyo carab, macalin Aadano, waa la booboyaa dalkan. Ilaahay ha badbaadiyo. Nimankaana waa fashilmeen. Marka diblomaasiga waa la gadaa, haddii dad la baxaayo horaa loo wadaa, yacni intaasoo qof hadda kahor waa tii Ingiriiska laga diiday, ay dhaheen nooma soo geli kartiin. Haddana waxaa maqlay Geneva inay intaasoo qofood ay ku tageen oo intii safaaradda keliya soo hartay, intii kaleetana ay Yurub ku dhunteen.
Nacam, ceebtaasaa taagan.
Marka Kuwaan inkaartii waxa haysata dadka ay beenta u sheegeen, masaakiinta dhiigooda ay cabooyaan, guryaha ay dhacayaan, bililaqaysanayaan. Yacni xataa waa aragtay inay dheheen xoolihii arafada oo qof walba gurigiisa ku qolanaya inay dheheen kawaankaa la geeyay ayagoo lacag raadinaya.
Aad iyo aad, isdaba dhigo.
Marka taas marka waa mahadsan. Taas xagga uga baxaa. Waxaa usoo noqonaa midda oo Hiiraan usoo noqonaa. Hiiraan, macalin Aadanow, dadkan ani horena waa kuugu sheegay ninkii Sambaloolshe ahay. Aniga horta abtigaya hadda ka hor aa laygaga dacwoodaan ku irahda xaqiiqada markaan ka hadlo waxaan aan uga gaabsaday wixii aan ka sheegi jirina wuu soo baxay ninkaaseetay inuu dadkaas uu qadiyadii jijibiyey, uu dadkii lamagalaay ka soo saaray, uu odayaashii lacag siiyey, uu kursigii xoog ku haysto ayadoo laga hadlaya. Xataa aniga macalimada lugeysa waa kuu soo diray dadka oo sirdoonka ku maqan aan ka mid ahay, waa kuu soo diray wiilkaas. Ani aqoon uma lihi, laakiin waa wiil dadka oo Hiiraan kasoo jeeday ah oo xaqiiqada ka hadlaya.
Laakiin ugu dambeyn ninkii xilkii waaba laga qaadayba, wuxuu raba ha suubiyo, dhaqaalow dhiigga wiilasha dagaalamaya uu ka suubsaday. Marka macalinow, wixii argagixiso la dhahay Koonfur Galbeed ay ka soo baxeen, Jubbooyinkay ka soo baxeen, Jubbada Hoosey ka soo baxeen, Shabeellada Hoosey ka soo baxeen, ilaa Galmudug, ilaa Ceelbuur. Waxay awoodda ay soo saareen dadkan halkan qabiil oo heri la inay horta ay gumaystaan. Yacni waxay u dagaalamayaanna waxa waaye xoolahooda iyo cirdigooda iyo naagaha aan fuulfuulno, xoolaha aan dhacno, yacni annaga naga amar qaata iyo ma naga amar qaadanaysiinoo annagii adinka heshiis maba naga dhexeeyabo. Inta gabar Xawaadle ay nooshaa, anigii adinku waa isdagaalaynaa, meeshaanayta ay taagan tahay. Taas waxaba ka daranbo maalintii Aadan Yabaal. Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa, ani horta runtaa ka hadlaa, warna ma qariyo, imana jecla dadka, ani ha i jeclaanina dheh, ani runtaan ka hadlaa. Fiiriya, waa Odowaay. Odowaay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta qiimo qof walba iyo sharaf u yeelayay iyo hoggaanka oo toosan uu ahaay. Laakiin markuu ninkii meesha ka baxay, nin walba ceebtiisii bannaankay imaatay. Xataa Fahad Yaasiinkii aan isdhehaynay nin wadaada waaye oo maasha Allah qur'aan uu yaqaanaa, hooyaa soo barbaarisa aan dhehaynay, wuxuu noqday akbar mujrimka Farmaajo meesha ka tuuray oo qaa'inka ugu weyn ou noqday. Ilaahaan kugu dhaariyey, Macalin Aadanow, fiiriyaa, markii uu jooga hadalkii uu ku hadlayay Mahad Salaadna argagixiso waaye, asagana waxa caddaadeen inuu argagixiso uu yahay. Ninkii uu ku eedeeyey inuu gabadhii Ikraan nolol iyo geeri gabadhaas laguma haayee, Ilaahay ha soo ifiyo, hadday dhimatana Allaha u naxariistay, uu yidhi argagixisaa tahay. Sababta uu maanta uu leeyahay maxay tahay? Waa kuu hambalyaynaa. Qaa'in ma yahay mase ma aha? Tuug ma yahay? Ninka Farmaajo dhabarka ka toogtay oo inuu soo noqonin ugu talagalay waa asaga. Waa aamine, laakiin adduunka waxaa ugu cun qofkii ku aamine oo aa qayaantay. Maanta Farmaajo, madaxweyne Farmaajo maba tiisa maba la taagnaba, taageeradiisa cirkayba gashaybo oo wixii uu haayayaa soo baxday. Marka ani sheekadaas waxaan ku keenaa arrintan Hiiraan. Meeqa qabiilaa degta, Macalin Aadanow? Shiiqa makuu soo tiriya halaha qabiilada? Waa la ogyahay inta degto. Maxaa halkan qabiil keliya ay ula dagaalayaan argagixisada? Xataa hadday cabsanayaan, xataa aawa ganacsatadii, aawa nabadoonadii, aawa waxgaradkii? War xataa iyagaa idii dagaalamaya, xataa may garab istaag u suubiyaan, ay dhaqaalo u geeyaan, ay rasaas ay la garab istaagaan? Ilaan cadowgan cadow ayaga keliya lemaan, waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inay cuuriyaamiyaan. Maxay tahay sababtaasita? Dad badanna way ka hadleen oo waxgarad ah, Macalin Aadanow, ma fahantay? Ani warka wadada iga duwa, meeshana wax badanaa fadhisiyaa umaleana. Warka waxaan kusoo gabagabaynaa, Ilaahay amarkiis, shalay laba baabuur oo isdaba ordayso macawisleyda ayagaa haystaan, daroonisay haystaan, wiilal weriyayaal ahaa la joogo. Baabuur, laba baabuuroo soo baxday oo gurmad ahay oo u soo socdeen kuwan duulaanka kusoo ahay dadka deegaanka, waxaa lagu yiri ay ku daba joogeen, jidgooyay u dhigteen labadii baabuur. Waxaa lagu yiri hal baabuurna wuu fakaday, hal baabuurna way dab saareen. Macal adduunkii iyo wixii saarnay, naagaa xataa ku jirto, way dileen. Ilaan waxaa ku jira baabuurka niman lacag dul saarneed ooba la raadinayo oo qaali ah, ayba nimanka dabsa. Adiga ma arki jirtay dhagaxyo oo baadiyaha yaallo, dahab ahoo digsi kor saaranayno? Almuhiim, nimankaa lacagaa kor saaran iyo kor maba laysku haayaba. Waa nin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo dhulkaas dhan ninkii madaxda u ahay oo ummadda nafta u keenay. Horta saddexay ka takhallusiyeen ay dowladdii maalintii oo Aadan Yabaal. Warka waa soo kala dhaadhaafayahay wixii ilaan waqtigana waa cariiriyey. Wixii hub yiila adi weligaa maaragtay ciidan iska fafadhiyo, dagaal aana qaadaynin oo sahan aana samaynaynin walba, wixii hub meeshaas lagu qaatay oo tirada ka batay, ilaa dowladda meeshii saldhig u ah hubkii Masar laga keenay waa yiilay. Wixii hub dowladda ay lahayd gaashaandhigga waa la keenay. Maxaa dadkan dagaalamaya loo sii la'yahay? Ma la isweydiiyey taaseete? Almuhiim, warkayaa Macalin Aadan kugu daalinayna, nimankii saddexdii nin oo la dilay, dowladdii waxay dhahaan anagaa dilnay, oo hadda loo jeeda waa hete saddexdii nin ee waxay dhahaan anagaa dilnay. Marka shalay inay ay dadkaaniita ay wax siiyaan waa u diideen, inay caawiyaan waa diideen, ciidan inay ciidanka horaaba loo baabi'iyaba, inta ciidan joogta inay kusoo wiilasha hadda tuutaha wato oo meesha ka dagaalamaya waa wiilal u dhashtay reer Hiiraan, nin kale oo ku jiro ma jirto. Xataa adinka Koonfur Galbeed Raxaweyn waa ka baxeen.
Daarood waa ka baxay, cid walba waa ka baxday. Yacni dadkii oo huri waayaa meeshaaniita, markaasay mar walba waxay kusoo afqabsanayaan ciidamada. Dadkan Ilaaha yacni la jira waa dad xaq ku taagan oo dad aana duulaan ku yar oo ayagu lagu soo duulay. Marka Macalin Aadanoo, warka saasoo u jiraa, runtana ma laga hadlaayo. Ani waa ku dhex jiraa xogta dhan iyo wax walbana waa ogahay. Dadkan Hirshabeellena, Kirshabeelle, Macalin Aadan, Macalin Aadan, Sugtara kuu dhamaystiraahe.
weydiiyo. Hay, ku soco.
Hirshabeellena duulaanay ay ku tahay oo wixii ciidan madaxweyne Farmaajo geey way ka soo rareen si dadkan loo gumaysto, way diideen. Xasan Sheekh duulaan uu ku yaho maanta gabar Xawaadlaa inay noolaato ma rabiyo, hal gabar oo Xawaadlaa inay dadkan waxa ay u Ilaaha, yacni Ilaahay ummad ou abuurtay oo uunkan oo dunida uu keenay ma tirtiri kartaa adi? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xawaadlaha laga takhalusiyo, hal gabaryay noolaanin, dhulka ha lala gooyo yiri. Aniga hadalkaas ma dhihinoo been ma sheegaayo. Social media waxa ku jirta asoo dhahayo kibirkaa idiga bataye, hal buushaa xagga laydiiga dhisaa waana laydiga xukumaa. Waa aragtay maanta Jowhar korkeeda saas isku weera ku jiro, Xawaadley waa qabsadeen, Balcad Shabaabkii saas, Shabeellada Dhexe dhan waa wada haystaan. Marka ka waran waxa kuugu soo halqabsanaya Macalin Aadan, nin afka ka xiran, gacnaha ka silsiladaysan, lugaha ka silsiladaysan, adigoo xor ah hadduu ku yidhahdo waa kuu talinaa, waa ku gumaysanaa, ka waran?
Waa nasiib daro.
Ha, dhibaatadaasaa taagan. Marka Macalin Aadan, intaa u hadli kartid walba halka qof oo maanta hadlooyo oo haysana waa adigee dadkaaseti oo hadal. Hadda waxa maqlay lacagtii nimanka kanaa kuu sheegahaa, lacagtii nimanka madaxooda saarneeday u ordooyaan, ilaa kuwaan saxarada mataqaanaa musqusha la dhigaya xataa hadday lacag ka gasho waa raadinayaan, ayaga urka ma u jeedaan. Hadda waxaa maqlayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, nin xildhibaan oo 10-ka xildhibaan ka mid ah inuu baxay oo safaaradda Maraykanka galay Xalane oo dhahooyo nimankaaseeti oo lacagta idii dul saarneed wiilasha Macawisleeyo Hiiraanaa dilay. Marka fiiriya, hadda ma nasanooyaan. Xale waa sheegeen Ukraine oo la garaacayo, diyaarad garaacaysay soo qaateen, waxay soo qaateen wax walbo.
Waa runta.
Ilaa hadda laba ninaa soo istaagtay oo
Muuqaalka la soo tuuray Ukraine oo la garaacayay soo tuuray, been bay sheegayaan, weliba 2 sano ka hor ama sanadkii ka hor.
Waa kaas. Marka Macalin Aadano, waa mahadsan tahay. Walba xogtaa inta walba ka bixi jiray ayaamahan ma ka bixinin. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna, walaasheenna qaaliga, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. 100% waan u mahadnaqayna. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaan soo dhoweyn doonaa, ma arkaysa, muwaadinka xiga oo stuudiyaha inuu ka hadlay ay tahay ayaan idaacadda kusoo dhaweynaynaa biidni Illaahi baari. Haddii kanaalada qaar ay damaanna, qaarka kalea noo daaran. Hawshu macnihii waa isa saar mar walba biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal.